Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaana barnaamijkan gaarka aan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan laba qodob oo xasaasi ah oo la xiriira wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo si adag ugu jawaabay dad badan oo baraha bulshada ku dhaliilayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, oo Kabtan Ayuub uu qayb ka yahay, islamarkaana ku canaananayay isaga oo beesha uu kasoo jeedo difaacan waayey, islamarkaana Puntland qaad looga joojiyey magaalada Nairobi usoo fasixi waayey. Muxuu ka yidhi Aadan Barre Ducaale? Waan dul istaagi doonaa qodobkaasi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo qarxiyey sir culus oo ku saabsan fashilka soo wajahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba cidda u sababta ahayd, isagoo si dadban u weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaad kale oo uu ugu magacdaray khawaariijta siyaasadda. Haddaba qoraalkiisa oo taxano noqon doona qaybtan, maxaa laga fahmay? Maxaase laga filan karaa qaybaha xiga? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, like iyo follow dheh, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023-ka. Haddii aan u gudagalno, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si adag uga hadlay hadallo maalmihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qabsaday oo isaga lala xiriirinayay inuu ku fashilmay in uu usoo daayo Puntland qaad looga xayiray magaalada Nairobi. Hadalladan ayaa dadku waxay u dhigayeen in isaga oo Daarood ah, dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan rag Hawiye ah uu ku fashilmay in uu qaadkaas ay dowladda Soomaaliya ku xayirtay, sida hadalka ay u dhigayeen dadka magaalada Nairobi, uu usoo dayn waayo qaadkaasna Puntland ay $500,000 lacag la-eg uga gubatay. Haddaba arrintaas Aadan Barre Ducaale ayaa goob fagaaraha uga hadlay oo weliba arrimo diini ah looga hadlayay. Gaar ahaan goobtaasna waxaa ku sugnaa culamaa udiin Soomaaliyeed oo caana oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu qayb ka yahay. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay, daawadayaal, in isaga iyo qaad ay kala yihiin laba shaqsi oo shaqo aan isku lahayn, oo xitaa gogol qaad lagu cunayo uusan fadhiisan weligii. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu yidhi: "Aniga wax la yidhaahda qaad shaqo kuma lihi, qabiilna shaqo kuma lihi. Waxaan ahay nin u shaqeeya dowladda iyo dadka Kenya. Sidaa daraaddeedna waxaan idiin sheegayaa, qaadka iyo arrimihiisa aniga wax iisoo gala ama iga quseeya ma jirto." Waa kan wasiir Aadan Barre Ducaale oo arrintan ka hadlaya.
Ninaa dhaarad video soo duubay habeen dhexda, wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intee iskaga imaadaan? Jaadkii Soomaaliya saan buu ahaa, jaadkaa loo diiday. Oo annaga waxaan la reer hebel, reer hebelaana dulmaayaan. Waxaana intaan sheekadaada gaarin, ani iyo jaad isku gobol maba fariisanaba. Meel jaad lagu sheegi, meel jaad lagu gadi, meel jaad lagu
Dabcan wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo si adag ugu jawaabay Kabtan Ayuub iyo dad kale oo baraha bulshada aada ugu dhaliilayay, isaga oo lagu eedeynayay inuu ku fashilmay in Puntland qaad looga xayiray magaalada Nairobi dhowaan loo sii daayo. Qodobka kale ee barnaamijkeena aan ku eegeyno waxa uu yahay, daawadayaal, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah raggii sida indhala-aanta u taageerayay Farmaajo 5tii sano aynu kasoo gudubnay, daacadna u ahaa, ayaa iminka wuxuu bilaabay qoraallo taxano ah oo qeybtii hore uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Caliyare ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba Farmaajo fashilkiisa ay ka dambeeyeen koox uu ugu magacdaray khawaariijta siyaasadda. Kooxdaasi oo dabcan hadalkiisa laga dhadhansan karo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo koox kale oo 2015-kii kusoo biiray ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo in ay ka mid yihiin. Caliyare qoraalkiisa oo aada u dheer ayaa nuxurkiisa wuxuu xambaarsanaa dad ka dhashay qabiilo yaryar oo ciil qabay ama cuqdad qabay in Farmaajo ay nacsiiyeen muddo kooban gudaheed guud ahaanba dadkii u sacbatumayay Farmaajo markii la doortay. Waxaana qoraalkiisa sidoo kale micnaha uu xambaarsan yahay uu yahay in isaga iyo Farmaajo markasta oo ay isku yimaadaan Daacishta siyaasadda ama khawaariijta siyaasadda Ereygaas uu koodh ahaan u isticmaali jiray ama halqabsi uu ka dhigan jiray, Farmaajona inta badan uu qosli jiray oo uu ku raaxaysan jiray magacaasi, marna uu Farmaajo dhibsan jiray oo uu dhihi jiray sidaa ha dhihin. Cali Cabdi Wardheere Caliyare qoraalkiisa waxaa ku jira in Nabad iyo Nolol gacanteeda uu ku baxay, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo xafiiskiisa qarax loogu xiray laguna dilay isaga iyo xubno badan oo muhiim ahaa oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaana sidoo kale Caliyare qoraalkiisa laga dhadhansaday in ay burbur tii ugu weyneyd burburtay jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, rajadoodii soo laabashadana aysan shaqaynaynin, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 5-tii sano aynu kasoo gudubnay uu ahaa milkiilaha lagu naaneyso in dowladda uu leeyahay. Haddaba Cali Cabdiwardheer Caliyare qoraaladiisa wuxuu sheegay ilaa iyo 11 xalqadood iyo wax la mida inuu ka dhigi doono, wuxuuna caddeeyey in dadka fashilka siyaasadda u horseeday Farmaajo uu soo bandhigi doono mar kasta. Haddaba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, dad badan oo ka ra'yi dhiibtay waxay yidhaahdeen waa in la maxkamadeeyaa oo ninkan la horgeeyaa cadaaladda, maadaama uu wax ka ogyahay kiiskii, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow oo ilaa iyo maanta wax baarisa aan lagu samaynin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in xilligan waxa kusoo beegi kara dadka ay la yaabeen in Caliyare wax u eg ololo doorasho uu weli u sameynayo Farmaajo, isaga oo Farmaajo dhaqaya, Fahad Yaasiin iyo kooxdiisana dusha ka cambaareynaya. Sidoo kale marka siyaasadda la aqriyo, Cali Cabdi Wardheere Caliyare wuxuu hadda taageersan yahay nidaamka ay wax ku wadaan in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, sida dagaalka Al-Shabaab iyo hanaano kale oo ammaanka lagu sugayo, sida ammaanka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeedna waxaa dadka qaar ay u arkeen in Cali Cabdi Wardheere Caliyare uu isaguna isdhaqayo, islamarkaana uu doonayo in kaalin uu ku yeesho 4-ta sano eena soo aadan dowladdan iminka talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba dadka sida weyn Nabad iyo Nolol ula dirsanaa waxay sheegeen in Al-Shabaab iyo Daacish ay ahaayeen dadkii ku sugnaa Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna iyagii maanta ay isku soo jeesteen oo dhibaato ay iyagii ka dhex dhalatay, islamarkaana 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Soomaaliya ay khatar horseedayeen, halka taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay ku kala qaybsameen soo bandhigidda xogtan ee Cali Cabdi Wardheere Caliyare, qaarna ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinkaga soo tabinaynay halkan Madasha Online ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay inaad fikirkaaga noogu reebto. Waxaan ka codsanayaa in like iyo follow aad dhahdo haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online. Mahadsanidin.